10-kii bishii Juun ayaanu howlgalkan bilownay oo aan ka ambabaxay magaalada Beledweyne. Waxaan tegey degmada Matabaan, eryata ay isu dhow yihiin. Howlgalka markaa ayaan bilownay. Waxaa la dhihi karaa guulo waaweynaa laga gaaray marka dhinac laga eego, guulahaasoo ah deegaamada laga xoreeyey Shabaab intii la egyihiin baaxadooda. Degmada Matabaana laga sifeeyey, degmada Maxaas inteeda badanaa laga saaray, degmada Beledweyne ay uga jiraan eriyada xuduudda ay la leedahay degmada Buulobarde keliya ay uga hareen ayaa laga intaasoo degmaa laga seefgeliyey, ayadoo iska horimaadka kasta oo laysaga hor yimaadana aanu kaga gacan sarrayno oo aysan dhicin hal mara iska horimaadana isaga hor imaadeen iska keen caabiyeen. Marka dhinaca kale laga istaagana waa guulaysana lama dhihi karo. Sababtu tahay inta hooyo Soomaaliyeed gablamayso oo gabar Soomaaliyeed oo ugubuhu ay asaay qaadayso oo canug ardayahoo Soomaaliyeed uu agoontoobayo, ma dhihi karo waa guulaysta, marna ma dhihi karo, ma aamini karo damiirkaygu waa guulaysta ma dhihi karo. Laakiin waxaan leeyahay isku day fiican baan samaynay, isku day fiican oo doorar badan lagu gaaray ayaan samaynay. Afkayga sooma mari karo inta cadowgaasi uu hooyo Soomaaliyeedna asaay u saarayo, gabar Soomaaliyeed oo sharaf lena uu asaay u saarayo waa guulaystay. Damiirkaygu waa soo uu ka ridayaa inuu sheego. Waxyaabaha guud ahaan la qabtayna waxyaabahaas ayaa ka mida badan yihiin. Tusaale, dhulkii ceelasha ku gubeen oo kale Bukuraa ka mida. Waxaa ka mida Jiirta Qabno oo ay ku samayn jireen $2,000 baabuurta uga qaadi jireen oo dadka ku dhibaatay jireen, oo ascaartii gaartay kiishka sokora ama bariiska ah uu qiimo $20 ka hooseeya magaalada Beledweyne ka joogo, uu gaaray inuu 50 iyo 60 iyo gaaro, ascaarta halkaa gaartay, oo ay dhacday baabuurtii ka imanaysay Etoobiya ee lahayd taarga Etoobiyaanka ee soo geli jirta waddanka ay ka noqdaan oo ay soo geli waayaan, oo ay dhacday adeeg badan oo bulshada u lahaa horumar in la soo geli waayo magaalada. Waa ka mida oo degmada Matabaan ah. Waxaa ka mida dhulkay ceesha ka gubeen sida Bukur iyo Teedaan ayaa ka mida. Waxaa ka mida dhammaan degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne qaybteeda bari iyo degmada Maxaaseed in la geyn waayo humanitarian, macnaha hay-adihii gargaarka sameynayay inay geyn waayaan wax adeeg bulsho ah in la geyn waayo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dadka raashimadii la siinayey, hadday tahay waxbarashadii iyo manhajkii. Tusaale, hadda sanadkii dhowaa, sanadsoodkii dhowaa, degmada Maxaas jahal imtixaan looga qaadaa la waaya. Degmada Matabaan inta Guriceel ka degeen nimankii imtixaanka waday ayay dhanka kale guya teera ku yimaadeen, ay ka soo galeen. Degmada Maxaasna jaha imtixaan.
Ciidamada dib u xoreynta waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, waa guulaysanaysiin, guushana idinkaale biidni illaahi alkariim, liwajillaahi ayaad ku diriraysiin, Allaha idin guuleeyo.
Waayahay, dhibaatooyinka argagixiso maxaa lagu tilmaami karaa?
Dhibaatooyinka argagixisada waxaa lagu tilmaami karaa jinsi baabi'in, baabi'inta Soomaaliya inay u soo dhardhigteen, u mushaar qaataan, u qoran yihiin, u adeegaan ajnebi oo weliba aan ajnabi nooc u yahay aanan fahmi karin oo ummadda Soomaaliyeed soo laaya layidhi. Waana cadow guud ummadda Soomaaliyeed. Maamul goboleed kasta iyo gobol kasta waxaan jeclaan lahaa inay howlgalka meeshooda uga bilowmaan. Waad ogtihiin Shabaab goobashuu ku shaqeeya, in aanan Hiiraan lagu soo goobanin ee Bakool, Baay, Gedo, Kismaayo, Galgaduud, kulli dhammaan Shabeellaha Dhexe howlgal laga bilaabo oo si aysan isugu gurmanin. Intaan yarta waa ka adagnahay, macawisleydeenna besaa ku filin ciidamada xoogga dalka markii laga reebo. Dowladda hana soo taageerto, dadka shacabka iyo ciidamadeennana ha soo garab istaagaan. Dadkan soo duulay ee aan bini aadamka inay baabi'iyaan saqiir iyo kabiir rabo in Ilaahay naga qabto. Sida hadda hawsha ay u wadaana loo wado. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanayaa inay si degdega garab istaag noogu muujiyaan gobolka Hiiraan haddaan nahay.
Maadaama uu taliyihii ciidankii kulli yimideen, waxaa la yidhaahdaa geedka jira curaha la yidhaahdo, markii la taabto wuu uraa. Jira curuhii ay nagu taabteen, shacabkii ay gumaadayaan. Waa in taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si degdega inay howlgal degdega noola soo gaaraan, una soo gurmadaan shacabka abaarta ay hayso, colaadda ay hayso, jidadka laga gooyey, miinooyinka loo dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.